Diintani koox gooniya ma leh. Diintani mas-uuliyaddeedu waxay u taallaa ummad bay u taallaa, adigoo muslimay kuu taallaa, wixii aad awooddaada bay u taallaa. Mas-uuliyadda koowaad waxay ku dhacaysaa dadka madaxda ah ee xilka ummadda haya. Mas-uuliyadda ugu horraysa ee la doonayo inay wax ka qabtaan waa diinta ummadda iyo akhlaaqdeeda. Waa sidii diinta loo horumarin lahaa, goobaheeda loo horumarin lahaa, loo istaagi lahaa, diinta u xisoobi lahayd. Waa awalu mas-uuliya oo ku dhacaysa xaakimka muslimiinta xukuma. Intuusan ka hadlin biyogelin, intuusan ka hadlin ammaan, intuusan ka hadlin beer, intuusan ka hadlin waxbarasho kale, intuusan ka hadlin barnaamij kale, waxa ugu horreeya miiska u saaran xaakimka muslimka ah waa Ilaahay diintiisii wax ka qabashadeeda. Waa arrinta waayo dhexe meesha ka baxday oo ay noqotay uun diintii waxuqabadkeeda inay la daalaa dhacaan, qayb uun bulshada ka mid ah ay ku rafaadaan, dadkii awoodda hayay aynan danba ka lahayn. Meel gooniya kama hadlaya, laakiin calaa mustawa alcaalam baan ka hadlaya, caalamulislaami baan ka hadlaya. Maanta siduu u yaallo, awooddii ay dowladi lahayd oo la rabay in looga faa'iideeyo diinta horumarinteeda ayaa waxaa meelo kaleeto ayaa mudnaanta leh. Amaa diinta soo ma aha, adeer wadaaddo wax ka qabta diinta. Bulshadii soo ma aha, ganacsatadeedii soo ma aha, raggii xooladahaa soo ma aha. Masjid baa la doonayaa ummadda u baahan tahay in loo dhiso. Wadaad miskiin ah oo waxba haysanin oo ilmihiisiiba biilka ula baa la leeyahay, war sheekhow, maad masaajidka dhista? Oo xilkaa masagaa iska leh? Mas-uuliyadda ayaa leh? Mas-uuliyadda waxaa iska leh taajirka xoolaha haysta. Taajirkii xoolaha in lagu dhisi lahaa haystay, taajirkii mas-uuliyaddan iska lahaabaa wuxuu leeyahay wadaadkan miskiinka ah, war baa dadka masaajid u dhistay, war waa hawshaadii adugu maa qabsatay. Ilaahay wuxuu kala xisaabtamay isaga. Dugsiyadii baad aragteen, meeshii Qur-aanka Kariimka lagu baranayay waa meelaha magaalooyinka ugu hooseeya waay. Bal u fiirsada, meelo u wadaad xaadxaadhay oo waddada garabkeeda ah oo tacbaan ah ayaa waxa weye qur-aankii lagu baranaya. Bal u fiirsada, iskuulladii xaggay ku yaallaan? Iskuulladii waxaa loo dhisay dhismayaal qurux badan meel walba adduunkan ka hadlaya, meel walba dhismayaal qurqurux badan baa loo dhisay, xafiisyo qurux badan, bajad bay leeyihiin. Diin kale warkeeda iska badaaya, Qur-aankii Kariimkaa meeshii lagu baranayeyna waa qol yar oo jiingad ka dhisan oo kulayl badan oo ilmuhu meeshay fadhiyaan aadiyaabi oon gogol lahayn. Ya war yaa iskale mas-uuliyadda? War soo wax ma dayacna? War soo wax ma dayacna? Dayaca ayaa mas-uul ka ah. Nin kasta oo sabab u ah inuu wax ka saaro mas-uul arrintan wax ka qabto ayuu Ilaahay maalinta qiyaamada kala xisaabtamaya. Saasaan rabnaa marka intaan diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala saa yeelo oo goobaheedii saa u gallo oo dadkeedii saa u dayacno oo wax ka qabadkeedii dayacno, ayaa waxaan leenahay haddana oo Ilaahay maxaad roob noo siin laada? Ya Ilahu roob maad na siisid, oo Ilaahu maad midnimo na siisid, oo colaadda maad naga qaadi, oo rafaadkani muxuu yahay? Oo haddaad rabtaan inaan wax idinla qabto, maad diinteyda sida u dhaantaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru allaha yansurkum walayansuranna allahu man yansuruhu. U hiiliya diinta Alle, Alle wuxuu leey waan idiin hiilin. Ciddii ii hiilisa waa u hiilinayaa, ciddii diintayda kor yeesha waa cisaynayaa, ciddii diinta garabkeeda ka baxda Ilaahay garabkiisa waa ka baxayaa. Lianna aljazaa min jinsi alcamal.